Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay howlaha imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan ee ka dhacaya guud ahaanba gobolada Somaliland, iyo weliba iyaga oo si gaara uga hadlay arday la sheegay in maalintii shalay ahayd ay tageen magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ka yimid dugsiyada sare ee magaalada Laascanood. Waxaana ugu horreynba isagoo guddoomiyuhu arrintaasi ka hadlaya uu guud ahaanba dadafeeyey inaanay jirin arday ka tirsan dugsiyada sare ee magaalada Laascanood oo iyagu u tegay magaalada Buuhoodle sidii looga qaadi lahaa imtixaan shahaadi ah. Waxaana mar uu arrimahaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin haddana war la helaaba tala la hele darteed ba horta nagu kaliftay inaan ka hadalno oo xalay laga sii daayey channelkan la yidhaahdo Somali Zad ahayd arday yar hore qolo suuqa laga soo ururiyey iyo kuwo sanado hore waxbarashada ka baxay iyo qolo iskaba dibsiroon iskuulba iskuullaba aan dhigan oo xalay aad mooddo in lagu fooldaban habaabinayay runtii waxbarashadii gobolka Sool oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uga socota. Imtixaanaadkiina aan jeclahay in halkan aan idinka tusaba, saxaafadda tuso ardayda ay sheegayaanay leeyihiin waa ardaydii Sool oo imtixaanka ma gelayaan. Waxaan rabaa qaar ka mida oo sidaba documentiskooga intaan Burco joognay naloo soo diray.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, waxa uu sheegay in xilligan tirada ardayda u diiwaan gashan inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah ee ka dhici doona guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood, ay ka kooban yihiin saddexda dugsi sare ee ku yaala magaalada Laascanood, islamarkaana ay guud ahaanba soo xareeyeen liisaskii iyo weliba shuruudihii laga rabay ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaankaasi.
Waxaan marka koowaad u sheegayaa nin ku farxaya ninka naxaba, ma jirto arday reer Laascaanood oo imtixaan diiday. Dee nin isagu nin siyaasi dhabarka ku situu xambaarsan yahay anigu war uma hayo. Goobihii la geyn jiray misale Buuhoodlay ka hadlayeen, dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Imikaan tusayaa ardaydaa sawiradoodii Buuhoodle oo foorfoorada ah oo imtixaanka gelaya, shamladeedaasay ku jiraan. Adeer, imtixaanka Somaliland waxa weeye moderation international maraa, waa la qaaday, caalamkaa la geeyey, waa la soo qiimeeyey, skillskii adduunyada dhan baa u dhan. Hadda carruurta waxaan leeyahay mustaqbalkooga yaa la baabi'in, yaa la lugoyn. Iminka in halkaa laysku lagu soo waan waxaan filayaa un inay tahay xayeysiis siyaasadeed baan u arkaa runtii.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa ka hadlay howlaha waxbarasho ee gobolkani, isagoo tilmaamay in waxbarashadu ay haatani marayso meel aada u wanaagsan, islamarkaana ay guud ahaanba miyi iyo magaalaba goobaha waxbarashadu ay yihiin kuwo furan oo ubadka waxbaraya.
Kan hore waxaa la fadhiistay shan dugsi baa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad. Waxaa ka mid a Heere, waxaa ka mid a Dabaqabad, waxaa ka mid a Riyo Xidho, waxaa ka mid a Goryo Xunta Sare, waxaa ka mid a Goryo Xunta Hoose. Shantaa dugsiba waxay la fadhiisteen eelarka fasalkoodii shanaad, imtixaankiina way baaskareeyeen si wacan, sida ardayda kale ee primariga caadigii uu imtixaanka guusha uga keenay ayay iyagoo nooga keeneen. Wixii markaa aan gudbin sanadka inay haddana u fadhiisanayaan.
Ugu dambayntiina, shirkani jaraa'ida uu maanta qabtay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa isagu kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd la sheegay in qaar ka tirsan ardayda dugsiyada ee Laascanood ay tageen magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo guud ahaanba ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay si weyn u beeneeyeen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.